Markaas wuxuu yidhi, xisbiga ila soo saara, madaxweynaha ka noqonaya. Waa line, waa kaarto. Ila soo saara buu yiri, ururka madaxweynaha mustaqbalka ka noqonaya. Ma garatay? Ninkaasaan arkay wax politician ba meel isku samaystay. Inta kale hala rido Kulmiye, Kulmiye dalkiibuu baabiyey, Kulmiye ciidankiibu sidan u galay, Kulmiye wa dee waxaanad garan karayn oo indhala oo dadkani ay ka dheragsan yihiin baa nin waliba ku ololeynaya. Marka horta aad bay siyaasaddu inooga xun tahay. Aniga laftigaygaasi haddaan kiin isu sheego, anigu balaynkaa maanta dekadaas 2017-kii baa nin u dhiibi. Waxaan ku yidhi, waryahay, nidaamka aynu samayno, dowladda u tag, Musabixi waa ka guulaystay, arrintaas soo fuli. Ninkii wuu iga diiday. Beri dambe haddeera balaynkaas wasiirkan maxaa la yare Dhoola Yare baan oo Itoobiya jooga baa horta laynkan isku soo xidhay. Muusena waa la rakaabsaday. Arrintaasina waxay ka go'an tahay in ictiraafka layna siiyo, inaynu wax iibino, inaynu wax kirayno, inaynu dekedeena lala macaamilo, inaynu horumar gaadhno, in aynu, ma garanaysaa, dekedaha waaweyn iyo intaas oo bilyan oo dada la macaamilo, wax ka iibino, dhaqaale samayno. Meel dad joogo ayuu dee dhaqaale jooga. Hargeysa waa caasimad, dhaqaalaha dadku leeyahay oo dadkaa ku badan. Meel cidiba aanay joogin dee dhaqaale laga heli maayo. Marka waxaynu u baahannahay inaynu dadkeenna siyaasadda qof waliba uu qabanayo u sheegno. Xisbiyada marka layidhi maxaad qabanaysaan, waxa wanaagsan dadka u sheega, dadku waxay jecel yihiin u sheega, waxa aad haysaan u sheega, ictiraafka aad haystaan u sheega, elsiyadaad haystaan u sheega, ganacsigaad haystaan u sheega, wixii dadka u sheega, daawooyinkaad haystaan, wax kasta wax loo sheega dhallinyaradan wax ay codka kugu siiyaan. Laakiinse qabyaalad iyo, ma garanaysaa, wax indhaa tuuraya oo iyo reer hebel iska celiya iyo reer iyo nin reer namcaysi iyo nijicaysi, dee waxaasi maaha siyaasad. Marka hadalka waa idinku yara badiyey. Guul baa la taagan yahay. Xisbigaa Kulmiyana madaxaya waa iska soo noqonayaa. Adeera waxba kama hadhin. Waynu sugaynaa, waynu nagu hambalyeynaynaa, waayo guul baa inaga furfurmaysa haddaynaan maanta Kulmiye isticmaalin. Aqoonsigeennii baa furfurmaya, aqoonsigeennii, ma garatay, waa furfurmaya. Lama aamini karo, ma garanaysaa, dee ninkan aqoonsigu wado cid kale inay furfurto ma jecla, dowladuna ma jecla, adduunyaduna ma jecla. Marka arrimo badan baa inoo, ma garanaysa, arrimo badan baa isku dubadhacsan oo Kulmiyana xisbiga waa helayaa. Ninoona ha ka baqin, ninoona ha ka baqin waxaan.
Ya, aad iyo aad baad u mahadsantahay, Philosophy-ow. Istireex. Ah, soo dhowooday. Ha, dabeedna Imaanay, Iimaan Ducaale ha ku xigto. Soo dhawaada dhammaantiin.
Anuu laba kelmadood baan odhanaya, anaa idinka degaya in yar. Inaadan waxa weeye innaka reer Somaliland ahaan horta anuu miidiyaagan waxaa ka socda wax ina anfacaya maaha. Haddii maanta aad tiraadid intaad halkan sawirro xisbi soo saartid oo tiraadid keebaa waxelaya, keebaa inoo roona, nin walba kii uu cabsanaa buu cabsan yahay. Maanta haddaad ku ololeysid Kulmiyaa sidan iyo Kulmiyaa sidan ah, ninkii waddada cabsanaa wuu cabsan yaho, wuxuu ka xigaa cay iyo dagaal. Maad fahanteen? Bahashuna waxay soo gaadhay de hadda hungurigii bay soo gaadho. Waxa weeye doorashadii wax yar baa inooga hadhay. Marka muhiimiyaddu waxa weeye shacab baa inoo codaynaya oo tirada badan waxa weeye shacabka waxa weeye waddankeenii degan waxa codaynaya, codadka dadka siinaya. Ololahana waxa weeye dee ololo jawi degan ku socda ayaa lagu socdaaya. Rag baa ololeynaya oo u xaytay kuwa shirdacoodya ku jira iyo kuwa xisbiyada iyo ururada wareegaya la wareegaya. Marka miidiyaha waxaa ka socda iminka subaxdii baan marmar soo yar eegaayo, waa dadkeennii oo iscaayayo, rag iyo dumar. Marka bahalkii hadduu dee cay iyo kala fogaanshaba inoo dhalayo oo codkeennii kii meel hagaagsan marin lahaaba qof yaroo reerkooga laba kelmadood ka yidhi uu mabdiisii weecinayo. Anuu dadkeenna waxa weeye TikToka ku jiraan waxaan kula talin lahaa dadkeennu inay qabyaaladda ka fogaadaan dhammaan. Qof walba waxa weeye nimankaasi codadka doonaya fijaan yar buu soo qaatay, fijaankiisa yar wixii loogu rido Ayaa loo talinayaa, ayaa loo tirinayaa. Wixii u soo baxana wuu ku qancayaa. Amnigeennana waynu ilaashanaynaa. Wixii amnigeenna khalkhalinayna dhinac baan shacab iyo waxa weeye askarba dhinac baynu uga soo wada jeedsanaynaa. Laakiin xisbiyadan TikToka la keenayo wax alla waxaan u biirinayno oo kala fogaansho ahayn ma jiro. Anuu dhammaan waxaan kula talin lahaa dadkayna dhagaysanaya iyo kuwa saaranba, waar afartaa cishe ee inoo hadhayana qabyaalad iyo kala fogaansho iyo cunfi inoo keenin. Nin walo halkaa soo fuulo waxaad ku waanisaan, waar fijaankaad sidata wixii lagugu rida ku qanac, xisbigaagana ku qanacsano waa u ololee. Aflagaadada iyo reeraha iyo waxa weeye qabiilka lala wareegayo 40 cishe ee ugu dambeysay ee intii is ogolayd la kala fogeynayo, ilmaha reer ha laysku soo dhaweeyo. Dadka reer Somalilandna ninkii wax taraya way arkayaan. Kubadda marka la ciyaarayana wareegga hore markaad daawatid aleyga waxaa la idhahdo wareegga saddexaad markuu dhammaado waxaad kala garanaysaa waxa weeye ciyaar kooxaha kuwa soo gaadhaya dee semi finalka iyo finalka imanaya iyo kar finalka. Marka waxa weeye dadka cadcad ee maanta dadkeennu ay wataan, shacabkeennu ee dalkeennana anfacaya, ha la soo saaro ururada ee waxa weeye qarankan iyo dadkan u daacada. Waa intaasay ku koobanta. Wixii inoo soo baxana waa waxayni weeyaan, waa aan ku qasbannahay inaynu ku qanacno ku doona ha ahaadee. Wixii dhibaatada wadana dee shacab ahaan waynu iska difaacaynaa. Marka anu intaa yar baan idinku daraya inaad waan seexanayaa, aadna waad u mahadsantihiin.
Mudan. Imaan Ducaale, fadal inaada. War horta odaygan kaale kaale, ma ninkii odayga ahaabaa? Kaale, ma joogaa?
Waa joogaa, waa joogaa.
Raalli ahow niyo, kuma garanayne. Inantaasaan siinayaa ku xiga insha Allah.
Maya, anigu waa idin dhegeysanaya, wada wada. Si wacan baad wax u wadaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaan waan islaamay dhammaantiinba. Kolley waxaan u malaynayaa dee inaad ka hadlayseen un doorashooyinkeena iyo aanad dadkana ka wacyigelinayseen dee sidii ay habsami doorashadu inoogu dhici lahayd. Mar hore waan idinsoo yaraa hoos maray oo kolley waxaa ka hadlayseen bal fikradaha cabirka, bal cidda soo baxaysa iyo sida maxaan dhahdaye codadka loogu kala badanayo. Horta in adeer kolleyba anigu shaksi baan ahayoo in armuudka galma Maxamed baa qofkan weelka garaacaya, ma Maxamed baa?
Faaduma, walaal muurka gal. Fatima ayay ku soco.
Haa, maynantan hoose ahay. Haa, waar ilma adeerayaalow, horta muhiimaddu waxa weeyaan doorashadii dee waa inoo dhacaysaa iminka, si habsamina la way u socotaa. Muhiimadduna waxa weeye inay doorashadu nabad inoogu dhacdo.
Absolutely. Waa telefoon baa soo yara galay.
Haa, lambar bay soo galay. Muhiimaddu waxa weeye inay doorashadu horta nabad inoogu dhacdo. Ilaahay horta markasta inoo barya inay doorashadu nabad inoogu dhacdo. Cadowyadeenu waxay rajeynayaan inay doorashadeena khalkhal geliyaan, laakiin Ilaahay muu odhanin. Bulshadeennana waxaa looga baahan yahay nimankan tartamaya siyaasiyiinta ah horta dee waa niman reer Somaliland dhammaantoodba, mid walbana dee qumana kulli qoorta ugu jiro oo dee isagunbaa dee isu arkay inuu wax wanaajinayo. Innaga lafteennu dee indheergaradna waynu waxna waynu aragnaayo, dee khaladkiiyo saxdana waynu kala garanaynaayo, dee dad wax ka khaldan yihiinna waynu aragnaa. Maxaan dhahday dee basharna waynu u nahayoo maxaan dhahday dee ma khaldami waa Ilaahay. Anigu waxaan leeyahay uun kii soo baxaaba waa keenii Ilaahay, maxaan dhahday haynoo dooro isagu kuu khayrku inoogu jiro, dalkeena iyo dadkeenaba khayrku ugu jiro, horumarkeena iyo masiirkeena khayrku ugu jiro, isagu Ilaahay ha inoo dooro. Waxaanina kolleyba waxa weeyaan Waa qadaru raxmaan oo dee waxan waa qoraal kursigan iyo waxan inagu dee waynu iska faalloonaynaa, bashar baynu nahay, laakiin samadii cirshigaa laga qoray niyo qof kastaa tallaabada halkuu dhigayo. Anigu ma odhan karo maanta hebel baa ku soo baxay oo loo qoray, oo waayo dee waxaan ogahay waxani inay wax Ilaahay agtiisa uun de ka sugnaanaya yihiin. Marka waxaan leeyahay kii yimaadaba insha Allah bidmillaahi kariim waxaynu ka rajaynaynaa inuu noqdo mid dalka iyo dadkaba khayrka ugu jiro. Ilaahayna haynoo dooro kii dalka iyo dadkaba u Khayre, hadday ururada yihiin iyo hadday musharaxiinta yihiinba. Marka anu intaasaan kusoo gabagabeynaya ilmaadeerayaal, dee khayr badan baan idin rajeynaya.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Yuu hayaa hadal? Fadal, soo gala, soo gala, waa iska koobannahay.
Anigu hayaa.
Soo daa waaye, soo daa.
Inaadero, anigu hayaayoo waxaan haddii uu Muuse soo noqdo oo Alla soo celiyo, niyahow mid iyo khalad ku gelin, taasaa dadka usii sheegaya. Waxa weeye meeshaa la yidhaahdo Laascaanood khalad dambe iyuu nagaga dhicin ilaa iyo inta waxaa jirtay xilliga ay ku jiraan. Waxa weeye berigeen xornimada qaadanay ee aynu Etoobiya la dagaalamaynay ee lahayn dalbaa inaga maqan ee aynu khaladadaasoo kale samaynaynay, sidaasoo kale iyagu maanta ku jiraan. Dabadeetana meeshan inay Somaliland tahay waa la ogyahay. Aqoonsigeenna markaynu soo helno aan isku soo dibaridanno, waddan inaga qaadaysa iyo cid inaga qaadaysa beritoba waa ka kicin karaa. Laakiinse maanta Muuse iyuu dagaal dambe meeshaa laasca, waayo waa laydin su'aalaa. Halka Maxamed baa mar dhowtana su'aalayay, markaa su'aasha ma heshaan inta badan oo waxa weeye waxaa iska tidhahdaan, waxa weeye waxay iskaga jiraan xilligii berigaasoo kale aynu ku dagaalamaynay. Kenya dowlad bay noqotay, NFD oo kale la dagaalamaysay sibiro wax iska ahayd dhulka caadi, waana waddan Kenya bay noqotay. Meeshan waa waddan Somaliland, cid kastaba ha timaado berito adigaa le waddankan. Laakiinse maanta markaad xiniyahaaga soo hagaajisato, aqoonsigaaga soo hagaajisato, dowladdaada soo hagaajisato, isku dibarisato, hadhow haddaad doonto isticmaal. Laakiinse maantay mar dambeeyaan meeshaasi nacasnimo dambe naga raacin, halkaa ay iskaga jireen. Anu baa ku oran lahaa, maxay dalata?
Ma inaad waa sax u malayse maayo inuu isaga laftiisu Muuse hadduu soo noqdayo iminkadan uu joogo toorna inuu arrinkaas maxaan dhahday isaga laftiisu ku tala jiro. Waxa inaadeer loogu duulayo waxa loogu dagaalamaaba meesha ma yaaliin. Horena anigu waxaan ahaa dadkii markii u horreysay ee dagaalku meesha ka socday ee ay lahaayeen naga baxa waa shiraynaaye lahaa ciidanka meesha ha laga soo qaado. Waayo waxa weeyaan in adeer maxaa la yidhi, qooley qoorqabad biyo kuma cabto. Dadku mar hadday dadkaaga yihiin, dalkuna uu dalkaaga yahay, asaad arkayso xaaladu dee ina dhiig la doonayo in faraha la geliyo. In adeer waxa la nimaan hal dhaafin habarimay dhaline, dee waa laga taxadiraa. Marka Muusena imaka uma socdo, innaguna isku boorin mayno dhammaanteenba. Kuwan imanaya meelahan ka gebgable ee yidhaahda maxaan idhahdaa dal baa laga soo baxay uguma.